Inkastoo weli ay jiraan abaartii ku dhufatay qeybo ka mid ah Soomaaliya, haddana waxaa Muqdisho soo gaaray qoysas Soomaaliyeed oo maciinbiday in ay soo caga dhigtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin ma jirto cid gooni ah oo dibudejin u samaysay. Hase yeeshee waxaa guryo cooshada ah ay ka samaysteen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen dad kale oo barakacyaal ah oo halkaasi ku nool. Wariye Farxiya Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali News oo goobtaas gaartay ayaa sheegtay in ay soo aragtay dad da' ah oo ku nool xaalad adag. Ha yeeshee qaar ka mid a dadkan oo ay wareysatay Farxiyo ayaa sheegay in ay ka yimaadeen gobollada ay ka mid yihiin Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool. Waxaana ay tilmaameen inta ay safarka usoo ahaayeen magaalada Muqdisho in ay ka geeriyoodeen caruur, waa sida ay sheegeen.
Dandaro yaan ka qahani.
Waa tahay, kaamka hadda aad ku nooshihiin Yiraahdo weli gargaar ma idinkugu soo?
Biineef. Maya, welib walhana deere gegnin koy male rafaasona ilmoo jadeeca iyoona iyo rafaad iyo dandaraniyahayd.
Reer Baydhabo.
Reer Baydhabo. Waa tahay, waxaad iiga warantaa halka aad kasoo barakacdeen, xaaladda aad ku nooleedeen.
Meelaasa dhib, abaar, oon, rafaad lahan katabay.
Buur. Buur. Waa tahay, xaaladda nololeed ee ku haysta ka waran.
Baahihay buridi.
Waa tahay.
Markaasoo nafqadas baahihay buridi jidka hata si inkoy islaanga yuhu isiyo ilamug oo ka afartay eh.
Marin, xagee kasoo barakacday?
Buur Eylan kasoo kacay.
Buur Eylo. Waa tahay, waxaad iigaga warbixisaa bal deegaankaas hadda aad kasoo barakacday, xaaladii aad ku
Wallaahi deegaankaas biyo la'aan iyo rafaad iyo dhib iyaan ka soo kacnay.
Barakacay Buul Mareer iyo dhahdaan.
Buulo Mareer. Waa tahay, waxaad iiga warbixisaa xaaladii halkaasi intaad kasoo
Halkaas hoolaha lahayn, baadiya fadhino, baraa agteeda kasoo barakacno, biyo la'aan, abaar, dhib, mkaar jid.
Reer Baydhabo.
Reer Baydhabo. Waa tahay, waxaad iiga warantaa halka aad kasoo barakacdeen, xaaladda aad ku nooleedeen.
Meelaasa dhib, abaar, oon, rafaad lahan katabay. Marka muslimka laha dhex galay.
Waa tahay.
Hoo Ilaahay walda sehel. Saas way.
Waxaan ka codsanaynaa inaan taageer fiican aan ka helno oo ay kor noo qaado madaxweynahayna sharafta leh oo Farmaajo, inas kor noo qaadan rabnaa oo taageer aan ka helno oo fiican. Taas baan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha hadda la sameeyey oo Farmaajo laleeyahay, gacan taageer ahaan ka rabnaa. Xandha ma qabna, xoola ma qabna, waa macaane baahiyaasay naga siisay. Kaamkan kuli lixan ka soo guurna, kanaa todoba noo eh.
Sidoo kale dadkii kusoo dhoweeyey xeradan barakacyaasha ayaa iyana waxa ay sheegeen in dadkan Soomaaliyeed ay xilligan u baahan yihiin gargaar walaaltinimo.
Bismillah, waxaan nahay guddoomiyaha Biineef.
Waa tahay, guddoomiye, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Aamin Aadan Maxamuud.
Aamin.
Wallaahi waxaa igu soo qaxday dad 200 iyo hee gaaraayo.
Waa tahay.
Siday u yeelin waad u jeedaa. Wax gargaar oo weli soo gaaray ma leh. Waxaan ku leeyahay maalintii u yar laba ruux ama hal ruux ama saddex ruux ka dhimato. Inkee ma aasa karaano. Maamo maamooyinkan ka mid ah waxay igu tiri, waxay tiri, "Eedda, maxaa tuulooyinka maxaad u aadi wayse?" baan ku yiri, ood halkan u soo gaartay. Waxay tiri, "Biyahan buu dhintay. Yoonka maanta aan kula joogo shan galaas oo biyahan cabay. Waxaan joogaaba anif biyihii bay waxay moodaaba cunto inay ka dharagtay." Qaxootigan hadda isoo gaaray maamo ka mid ah waxay dhahday afar cunugaa laamiga iiga soo dhimatay. Afartii cunug waxaan ugu soo tegay ayagoo waddada geeskeeda jiifaana ugu soo tegay. Halkan markay soo gaarteen laba ruux, laba cunugaa ka geeriyootay. Waxay tiri, "Labadaydii cunug igama aysan dhiman. Haddii lay duugay oo anoo ujeedo ciidda layga hoos maray igama dhiman, way ii nool yihiin." Marka daruufta intaas la egaa haysata dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta oona soo gaartay. Haye, waxaan ka rabnaa dowladda iyo madaxweynaha inay wax nooga qabtaan. Qaasi ahaan hay'adaha oo localka ah oo sida amar la'aanta u shaqaysto inay dadkaas masaakiinta ay wax soo geersiiyaan.
Xaaladda ay ku sugan yihiin maxaa dadka ku nool halkan, haddee war la sheega waxba ma anfacayo, indhihiina ahaaya axwaasha dadka ay ku nool yihiin, qaabka ay u yaalliin, qalfoof inay wada noqdeen, qaar ilmahood inay ayagoo qaxaya ka soo tageen, ay dhex ku soo baxeen, markhaati idinkaa ka ah, shahaadaad ka tihiin dadka sida u yaalla.
Abaartan ayaa waxa ay keentay in dad badan ay waayaan xoolahoodii, iyadoo dadka qaarna ay sababatay in carruurtoodii ay ku geeriyoodaan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii loo xallin lahaa ama gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, laakiin meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya weli wax gargaara lama gaarsiin. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.